Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado 22-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaya dagaalka Qasa, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa silaca iyo saxariirta haysata dadka Falastiiniyiinta ay ka sii darayso. Israa'iil waxay waddaa dagaal lagu sifeeyey xasuuq, iyadoo ku haysa barakicin iyo isirsifayn dadka Falastiiniyiinta. Marka laga tago bambaanooyinka diyaaraduhu hawada sida roobkii uga soo daadinayaan, madaafiicda goobta iyo kuwa badda laga soo tuurayo ee aan sida kala soocaya kala joogsiga lahayn loogu beegsanayo dadka Falastiiniyiinta, waxaa sii dheer xaaladda uga sii daraysa dadka, gaar ahaan gaajada, kadib markii Israa'iil ay xirtay dhammaan waddooyinkii soo gelayay marinka Gaza ee go'doonsan, islamarkaasina ay hor joogsatay gargaarkii. 24-ka saacee lasoo dhaafay 19 qof ayaa gaajo ugu geeriyooday marinka Gaza. Weliba dhimashadu way sii socotaa. 3 maalmood gudahood 21 carruurah ayaa nafaqadarro u geeriyooday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu noqon karaa mowqifka Carabta iyo dunida inteeda kale ee ka dhanka ah silacan haysa dadka reer Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo gantaalo ku dhardhaaray saakay gudaha Israa'iil, iyagoo wacad ku maray inay sii kordhin doonaan weerarada. Netanyahu oo shuruud hor leh ku xiray dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay shuruuddan cad? Xog baan idinkaga haynaa. Donald Trump oo ku goodiyey in uu meesha ka saarayn weerar kale oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga iyo barnaamijkaba Maraykanka oo digniin ku bixiyey in mar kale duqeyn uu ku qaadi karo Iiraan haddii loo baahdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray digniin cad oo uu ku sheegay in Maraykanku uu mar kale weerar ku qaadi doono Iiraan haddii xaaladdu ay sidaasi qasbayso. Hadalkani ayuu ku qoray Trump bartiisa bulshada ee gaarka ah, waxaana uu daba socdaa duqeymihii Maraykanka uu bishii Juun ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo Tehraan ay qiratay in si weyn loo waxyeeleeyey. Trump ayaa yidhi, "Waan samayn doonaa mar kale haddii loo baahdo," isagoo muujiyey mowqifkiisa adag ee ku aadan hamiga nukliyeerka ee Iiraan. Fariintiisu waxay timid xilli xiisad xoogan ay ka jirto Bariga Dhexe, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqjina uu xaqiijiyey in goobaha muhiimka ah sida Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahan ay si weyn u burbureen intii lagu guda jiray weerarkaasi.
Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay ku andacoodeen in mid ka mid ah saddexda xarumood ee nuclearka la burburiyey gebi ahaanba, halka waxyeelada guudna ay dib u dhigtay awoodda Iiraan ee ku aadan kobcinta uraniumka. Hadalka Trump wuxuu qayb ka yahay olole uu ku doonayo in uu dib ugu muujiyo awoodda militari ee Maraykanka, iyadoo ilo hoosena ay sheegayaan inuu doonayo in mar kale oo u tartamo Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka. Iiraan ayaa ballan qaaday in ay dib u dhisi doonto isla markaasna dib u bilaabi doonto barnaamijkeeda nuclearka, taasi oo sii horeysay cabsida laga qabo in colaad ballaaran ay dhacdo, maadaama aysan jirin wax horumar ah oo dhanka diblomaasiyadda ah oo laga gaaray arrintan. Digniinta Trumpna waxay sii xoojisay walaaca laga qabo dagaal cusub oo mar kale ka qarxa gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay, aynu kusii soconay isla wararka la xiriira suurtagalnimada weerar Iiraan lagu qaadi karo, iyada oo mucaaradka Israa'iilna ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay weli mid miiska saaran oo la fulin karo xilli kasta. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in suurtagalnimada weerar military oo lagu qaado Iiraan ay weli furan tahay, islamarkaana waxa uu muujiyey walaac joogto ah oo laga qabo ee barnaamijka nukliyeerka ah ee Iiraan. Isagoo ka hadlayay kulan xubnaha xisbiga ee Knessetka ku jira ay isugu yimaadeen, wasiirka hore ee difaaca ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay diyaar ahaato haddii arrimaha ama dadaalada diblomaasiyaddu ay fashilmaan.
Gantz oo sidoo kale horey u soo noqday taliyaha hore ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay horumarisay, waa si hadalka u dhigay, awoodaha lagu beegsan karo xarumaha nuclearka Iiraan, islamarkaasna ay sii xoojiyeen diyaargarowgooda dhanka militariga. Wuxuuna yidhi waxaa jirta iswaafajin u dhaxaysa baahi iyo fursad, isagoo boogaadiyey tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xoojiyey awoodda dhanka istaraatiijiyadda iyo tan cirka ee Israa'iil. Arrintaasi uu ku daray in go'aan kasta oo la qaataa uu noqon doono mid aad loo miisaamay. Hadalka Gantz ayaa yimid xilli Israa'iil ay ku sugan tahay midnimo dhanka siyaasadda ah oo naadir ah, taasi oo ku wajahan Iiraan, inkastoo khilaafka gudaha weli uu taagan yahay, gaar ahaan xaaladda Gaza. Haddana bishii hore ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu helay taageero ballaaran, xitaa mid ka timid xisbiyada siyaasadda dhexe oo uu ku jiro Gantz, si loo fuliyo weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan. Weerarkaasi bishii Juun oo lagu magacaabay, waa si hadalka loo dhigay, howlgalka libaaxa soo kacaya, ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah sida Natanz iyo kuwo kale, iyadoo Iiraanna ay kaga jawaabtay weeraro ay ku beegsatay goobo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga, xarunta gaashaandhigga iyo weliba xarumaha dhanka sirdoonka.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid horudhac ah oo lagu hortagayo horumarka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, inkastoo ay keentay walaac caalami ah oo laga qabo isballaarinta colaadeed ee gobolka ka jirta. Netanyahu iyo Gantz waxay ku doodayaan in hamiga nukliyeerka ee Iiraan uu yahay khatar ba'an oo ku wajahan jiritaanka Israa'iil, taasi oo keentay in diyaargarowga militari loo arko mid aad u muhiim ah. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in hadalka Gantz uu culays ku saari karo Maraykanka iyo reer Yurub si ay dib ugula falgalaan Tehraan iyagoo adeegsanaya waddo diblomaasiyadeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegay in aysan jirin wax fursad ah oo nabadeed oo lala gaari karo nidaamka haatan ka taliya Iiraan, balse waxa uu tilmaamay in dadka Iiraaniyiinta ah ay doonayaan inay afgembiyaan nidaamkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo mar kale ku celinaya hadal ka turjumaya kala fogaanshiyaha sii kordhaya ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sidoo kale ku andacooday, waa sida uu hadalka u dhigaya, in muwaadiniinta Maraykanka ee aan taageerin Israa'iil ay la micno tahay in aysan taageerin Maraykanka laftiisa.
Waa hagaag. Wixii ku soo kordha xiisadaasi iyo wararkaasi iyo jawaabta ka timaada Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Yeman, halkaasi oo xogaga Xuutigu war ay ka soo saareen weerar saaka ay ku dhardhaareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yeman ayaa shaaciyey in ay fuliyeen howlgal militari oo taya leh, kaas oo ay sheegeen inay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku dhow magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaalada nooca hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka Falastiin 2. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic Ayaa telefishinka ka jeediyey khudbada ku faahfaahinayay howlgalkan, waxaana uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu beegsaday si toosa garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyadoo la adeegsanaya gantaalkaasi. Waxaana uu sheegay in si guul leh loo gaaray ujeeddada weerarkaasi, islamarkaasna uu sababay in howlihii garoonku ay joogsadaan. Waxaa intaasi uu ku daray in weerarkani uu ahaa aargoosi looga gol lahaa in meesha looga saaro cadaadiska lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta iyo mid jawaab u ah, sida uu yidhi, dembiyada xasuuq ah ee Israa'iil ay ku hayso walaalaheenna ku sugan Maraykan Gaza.
Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in weerarada ka dhanka ah Israel ay sii socon doonaan ilaa la joojiyo gardarada lagu hayo Gaza oo laga qaado cunaqabataynta lagu hayo. Isniintii, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal milatari oo drones loo adeegsaday, kaasi oo ay ku beegsadeen shan bartilmaameed oo gudaha Israel ah oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha ee Ben Gurion iyo Ramon iyo dekada Eilat, waxyar kadib markii Israel ay duqeysay dekada Xudeydah ee galbeedka dalkaasi Yemen. Marka laga soo tago gantaalada ay ridayaan, Xuutiyiintu waxay sidoo kale weerarayaan maraakiibta Israel ay leedahay ama u socda, iyaga oo diidan dagaalka xasuuqa ah ee Tel Aviv ay ka wado marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza ee Netanyahu oo dalbaday in Xamaas ay hub ka dhigto iyo sidoo kale xubintii falanqeynta iyo qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 ee digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 41 digrii centigrade, ee jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 ee digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 52 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu markan ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qasa aynu ku bilowno, halkaasi oo intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg ah uu ka soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa iminka waxa uu baahinayaa war ay soo saareen Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo howlgal ka fuliyey goor dhaweyto Daara Balax oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan howlgal bilowday maalinimadii shalay, waxaana la sheegayaa in dagaalo culus ay socdaan. Haddaba wararkan ugu dambeeya, dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay ku beegsadeen magaalada Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza baabuur ciidamada Israa'iil lagu qaado, waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen qoriga garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Warkan waa war degdega, wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Isla qase inteena ka bixina wararka, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta lagu sifeeyey mid arxan daran oo aan kala sooc lahayn, waxaana la sheegayaa in dad ka badan 30 qof tan iyo saaki waa beriga lagu dilay Marinka Gaza. 7 ka mid ah dadkan ayaa waxaa la dilay iyagoo gargaar doonanaya. Isla arrimahan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey in dagaalka Gaza ee xasuuqa lagu macneeyey uusan joogsan doonin ilaa iyo muqaawamada Falastiiniinta Xamaas ay si buuxda isku dhiibto, waa sida hadalka uu dhigay. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi, keliya marka Xamaas hub ka dhigto oo ay isdhiibto ayaa laga yaabaa in aan ogolaanno inaynu ka baxno Gaza, markaasi oo keliya ayuuna dagaal ku dhammaanaya.
Isla wararkan ee telefishinka CNN ayaa soo xigtay laba ilo wareed oo xogogaal u ah arrimaha wadahadalada xabad joojinta ee Dooxa ka socda, kuwaasi oo sheegay in Maraykanku uu u digay Xamaas, isagoo u sheegay in samarka uu gabaabsi yahay, islamarkaana uu dalbaday in si deg deg ah ay uga jawaabaan hindisaha xabad joojinta ah oo ay toddobaad ka hor soo jeediyeen ee dhexdhexaadiyayaasha, taasi oo sidoo kale qodobada ku jira ay ka mid yihiin ee heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo dhex mara labada dhinac. Sida laga soo xigtay shabakadda, ee Maraykanku waxa uu Xamaas siiyey damaanad qaad ah in Israa'iil ay ka qayb qaadan doonto wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada socday inta lagu guda jiro. Sidoo kale xabad joojin 60 maalmood ahna waa la soo jeediyey, laakiin mid ka mid ah ilaha xogta bixiyey ayaa adkeeyey in damaanad qaadyadaas laga yaabo in laga laabto haddii ay Xamaas aysan si dhaqsi leh u ogolaanin heshiiska lasoo bandhigay. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kaloo xubinta ka maqnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyada oo dagaal ba'an oo hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ahba ay ku sifeeyeen mid xasuuq ah oo Israel ay ka wada marinka Gaza, ayaa falaaqayaasha arrimaha gobolku waxay sheegeen in laga rabo Carabta iyo reer galbeedka inay hor istaagaan Israel si loo joojiyo xasuuqa ba'an ee ay ka wado ee gudaha marinka Gaza. Haddaba sidee arrintaasi ay u sharaxeen falanqeeyaasha? Beegsiga xasuuqa ah ee Israel ay ku hayso shacabka ku nool marinka Gaza iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo madaafiic weli ma yara oo waa uu socdaa weliba si maalinla ah, halka gaajada ay dilayso dadkii aan rasaasta ku dhiman, taasi oo keentay in la isweydiiyo sababta Israa'iil ay u sii wado qorshaheeda iyo awood darrada Carabta iyo beesha caalamka ee lagu joojin karo falalkan arxanka daran, iyadoo oo 19 qofna ay u dhinteen 24 saacadood gudahood gaajo baahsan. Amjad Shawa oo ah madaxa ee shabakada ururada aan dowliga ahayn ee Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in ilaa 900,000 oo caruur ah ay la daalaadhacayaan nafaqadaro heerar kala duwan leh.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiin ee la haysto, Francesca Albanese, ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada keliya ee Israa'iil ka leedahay siyaasaddeeda gaajaysiinta Gaza ay tahay in Falastiiniyiinta laga tirtiro Marayka. Inkastoo xaaladda Gaza ay tahay mid murugo leh, haddana dunidu wax ficil ah ma samayn, waxayna keliya cambaareeyeen falalkaasi kuna baaqeen in gargaar la geliyo Gaza iyadoo aan la saarin cadaadis dhab ah Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa in xaaladdu sideeda iska sii ahaato, sida uu sheegay xogayaha guud ee golaha la tashiga qaranka ee Falastiiniyiinta Mustafa Barquuti oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Aljaziira, barnaamij ka baxayay telefishinka Aljaziira oo arrimahan looga hadlayay.
Barquuti oo ka qaybgalayay barnaamij laga baahiyey telefishinka Al Jazeera ayaa muujiyey in xalka kaliya uu yahay in Israa'iil lagu soo rogo cunaqabatayn degdeg ah, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dambiyada caalamiga ahi ay raadinayso uu fahmo oo keliya luuqadda adag ee cunaqabataynta, isagoo intaasi ku daray haddii taa la waayo xaaladdu isma bedelayso. Xasuuqa arxanka daran ah ina ma tegayo. Ee Barquuti waxa uu carabka ku dhuftay in dalalka Carabta iyo Muslimiinta looga baahan yahay inay xiriirka u jaraan Israel, cunaqabateeyaan kana laabtaan dhammaan noocyada caadeysi siyaasadeed iyo dhaqan ee ay la leeyihiin. Waxaa intaasi dheer, waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la dhiso gurmad bini'aadantinimo oo ay hogaaminayaan wakiilo ka kala socda 57 dal oo Carab iyo Muslim ah, kuwaasi oo Israel aysan awoodi doonin inay gantaalo kula dhacdo ama ay joojiso, ayuu Barquuti hadalkiisa ku daray.
Maamulka Carabtu ma uusan soo saarin wax cagajuglayna. Falanqeeyaashu waxay isku raaceen in xitaa dadkii iyagu rajada xumaa aysan filayn in dagaalku sidan Israa'iil ay uga geysanayso Maraykanka Gaza ama uu sii socon doono 21 bilood. Laakiin Talaabiib waxay sii kordhisay bahalnimadeeda, sida warbixintu sheegayso, taas oo khabiirka arrimaha Israa'iil Muhanad Mustafa uu ku sababeeyey inaysan jirin wax cagajuglayn ah oo ka imaanaysa dalalka Carabta. Balse Israa'iil waxay la yaabtay in mowqifkii Carabta uu ahaa mid aan la filayn, iyadoo filaysay in dalal sida Masar ay ka dhici doonaan mudaharaadyo culus oo culays lagu saarayo maamulka dalkaas ka taliya iyo in gargaarka bini'aadantinimo Masar u ogolaato in uu galo Gaza, kaas oo ahaa mid kalena rabitaanka Talaabiib.
Dalalka Carabta waxaa kale oo ay awoodaan inay dhimaan xiriirka ay la leeyihiin dalalka kale ee xiriirka la leh islamarkaana taageera Israel. Markii mowqifyadaasi oo dhan ay meesha ka maqnaadeen, Israel waxay dhaaftay xuduudihii la ogolaa, waxayna ay heshay fursad ay ku baabi'iso una gaajayso shacabka reer Gaza, iyadoo uu lagu macneeyey inay la mid noqotay xukunkii naasiga ah ee dagaalkii labaad ee adduunka. Dalalka reer galbeedka oo aan diyaar u ahayn inay Israel ka jaraan hubka. Dalalka reer galbeedka ma muujiyaan wax rabitaan ah oo Israel uga jarayaan hubka ay siiyaan oo ay ku burburinayso Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto, sida uu sheegay xildhibaan madaxa bannaan oo reer Britain ah oo lagu magacaabo Jeremy Corbyn. Corbyn waxa uu sheegay in siyaasadda maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ay arrintan suurtagelinayso, isaga oo xusay in Israel ay sii kordhinayso duqeymaheeda iyada oo weeraro culus ka fulinaysa gudaha Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto.
Jeremy Corbyn oo sidoo kale horay u soo noqday hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain ama Labourka wuxuu cambaareeyey mowqifka reer galbeedka ee ku aadan inay ka walaacsan yihiin xasuuqa Israa'iil, iyagoo weli u oggolaanaya in Israa'iil la siiyo qalab military iyo sidoo kale dayactirka diyuuradaha dagaalka, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay u muuqato mid go'aansatay in ay isirsifayso dadka Gaza, siday hadda ugu samaynayso qaybo ka mid ah Siiriya iyo Lubnaan. Wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in la saaro cadaadis dadweyne oo weyn si loogu qasbo dowladaha reer galbeedka in ay joojiyaan iibinta hubka oo ay markaasi ka jaraan taageerada Israa'iil. Dunida oo meel halisa taagan iyo mowqifka dunida Carabta oo weli maqan. Dunidu waxay gaartay heer taariikhi ah oo taageero dadweyne iyo mid dhaqan oo la taaban karo arrinta Falastiin, halka mowqifka Carabta weli uu maqan yahay, kaas oo inaba haba yaraatee aan meesha ka muuqan, iyadoo qaar ka mid ah waddamadaasina ay sii wadaan xiriirka ganacsi iyo midka dhaqaale ee ay la leeyihiin Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa xiga, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.